الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanta Ilahi naga dhigaa kuwa intifaaco. Waxaan ku jirna xalaqooyin silsila ayaa noo socdaan kaga hadlayna akhlaaqda wanaagsan. Maanta waxaan bilaabeynaa quluq kale oo quluq wanaagsan asagana oo aad moodid inay dadka ay ku yar tahay, oo nafteydii naftiina ula jeeda inaan xasuusiyo. Quluqaas wuxuu yahay al-iithaar. Waxa la dhahayo iithaarka waxa weeye waxa aad adiga u baahan tahay inaad dad kale aad siiso, macnaha qof kale iska hormariso. Waxaad aad u baahan tahay ee qof kale oo kaa darna arkaysaa, qofkaas ayaa doorbidaysaa inuu qaato. Walidalika waxaa la yidhaahaa markii la tacriifayo an yuqadima almar'u gayruhu calaa nafsihi fi jalbi manfacati lahu. Meel uu nafco ka heli lahay asaga oo asaga wax ka soo geli lahaa, ama uu ka faa'iidi lahaa, ama cuno uu asaga ka dhargi lahaa, ama lacag uu asaga u baahnaa, ayuu wuxuu horumarinaya qofka kale ayuu horumarinayaa, asagoo isdhahaya qofkan ayaa kaa daran. Sidoo kale waxaa la yidhaahaa kafu linsaani can bacdi xaajaatihi alatii taqusuhu. Iithaarka asaga wuxuu ku imaan karaa sidoo kale waxaa adiga u baahanta oo qaas kuwa adiga inaad dad kale aad siisid oo aad sidahay qofkaas ayaa kaa mudan. Sidoo kale waxaa la yidhaahaa taqdiimu lgayri cala nafsi fi xuduudi dunyawiya. Waxyaabaha adduunyada oo dhalanteedka adduunya ah, macaanka adduunya, maal, wax kasta ha ahaadaan, guri, inaad door biddo qof kale aad siisid, aakhira ku bedelataa. Walidaalika quluqaas waa quluq fadli weyn leh qofka oo asba oo laga helo qof saas ah, oo aan cagsigeeda waxa weye anaani, inuu wax kasta aniga uu dhihin, wax kasta aniga haleysiiyo. Haddii wax la qaybina wuxuu leeyahay anagaa iskale, anaga ugu horeyno, jago fiican haddii asaga rabo, haddii maal la qaybina lacagta badan asaa rabo, oo dadka kale dhan xisaabta ugu jirin. Taas quluq sayi wey. Anaaniyada waa akhlaaq xun weeye. Waxaa cagsigeeda qofka inuu la jeclaado tii marxalay koowadaa jirto dhahayo laa yu'min axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waxa adiga naftaada jecesha ina walaalkaa la jeclaatay kan, laakiin wixii adiga rabtay ayaad ugu tanaasuleysaa walaalkaa muslimka ah. Waa darajo kaloo kasii dheer. Walidaalika samafalka ama khayrka oo jannada lagu tagane cayaar laguma helo. Waxyaabaha jannada degdeg dadka u geeyo waxaa kamid ah waxaad u baahan tahay ina qof ugu tanaasushid. Waxaa adiga rabtid aad tira war qofkaana iga daran, baahiya u qabta adigana inaad siisid. Laakiin ummad ama dad iyaga dhan isku xasad ah, oo dad nin kasta anaani isku ah, oo nin kasta wuxuu anaa dhahay keligay dhahaya, waa mushkilo weya. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa meeshaas ma imaanayso. Haddaad aragtid dad kooxaysi ku dhex koox dhehaysa anaga le asaxan, anaga le waxaan qaadanayno, anaga le ah, ama qabiil ha ahaado ama koox ha ahaado, khataray ku jiraan. Maxaa yeelay raxmada Ilahayna ma soo degayso. Walidaalika wuxuu leeyahy waxyaabaha jannada lagu taga Ilahi subxana wa tacala aayadda Qur-aanka lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Ilahay saasuu leeyahy, war samafalka ama wanaagga ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan waxaa jeceshihiin. Albir maxaa nabiga alayhi salam xadiiska wuxuu leeyahy in asidqa yahdi ila albiri wa in albira yahdi ila aljanna. Jannada wixii lagu tegi lahaa wadadii aad u mari lahaydeen oo samafalka ahaa ma gaaraysin oo Ilahi subxana wa tacala ilaa aad ka bixisaan waxaa jeceshihiin. Billah caleyh, yaa la hela intaas? Xataa dadkeenan Yurub joogo iska dhaqan markay wax bixinayaan waxay jecel yihiin ma bixiyaan maya. Dharka markaa bixinaysa leeyahay, dharka la leeyahay masaakiinta la siina dhar, waxaa bixinaysaa dharka kaa duugoobay, dharka cariiriga kugu naqday, dharka duula armaajada ku daahay oo aad xiranin oo aad tiri kan waa ma raba aniga. Laakiin ko mid cusub oo adiga aad gasheen tahay inaad tiraahd ninkaas maskiinka ha qaato ama ha kuku labisto, yaa heli kara, yaa gaari kara martabadaas? Ilahina wuxuu leeyahy saas uu leeyahay lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ayaa ka bixiseen inaad waxaad adiga jecesha aad ka bixisid wadadii oo jannada sahal kuu geyn lahayd ma tegaysid ilaa waxaa jecesha aad ka bixisid. Aayadda saasay leedahay. Nacam. Walidaalika markaad fiirisid iisaarka nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay waxaa soo gelaysaa sadaqaday soo gelaysaa idan. Dadka badan hadda waxay sadaqada, dadka inta badan waxay sadaqaystaan markii waxay ka maarmaanay sadaqaystaan. Xataa maalka markaad tiraahid wuxuu ku leeyahay waa ka dardaarma. Qofku markuu sakaraadka uu soo gaaro camal oo xanuunsado oo cudur laga soo sheego, wuxuu leeyahay dharkaas waa baxsaday, kaas Ilahay dartiisa u baxsaday. Iyo ninka asagoo isdhahay war waxaan hadday kaa dhamaadaan Ilahay mid kale kusii doona kan baxso, isku mid ma naqanayan. Nin waxaa jira markay wax soo galaan Dhahayo waxaan ha iska taaban, sadaqa ha ka bixinin, celi, maxaa yeele adaa u baaha doono. Koo saas uu koona wuxuu leeyahay Ilaahay beri soo gelina waa bixina. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalam xadiiska saxiixeyn ku jira Abi Hurayra wuxuu leeyahay jaa rajulu, nabiga ayaa nin u yimid, ilaa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ayaa nin u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, ayu sadaqatin acdam ajra, sadaqadee ugu ajir badan weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga dhahay anta sadaq wa anta saxiixun shaxiixun. Fiiri, wuxuu leeyahay inaad baxsatid sadaqo adigoo caafimaad qaba, macnaha sadaqada dadka jiran baxsanayo iyo ninka caafimaadka waa kala fadli badan tahay. Dadkan inta badan markay jiradaan ay bixiyaan ama markuu dhib ku dhaco cunugaa laga xiray ama waxaa lagu dhaco wax baxsana, waxaas waa laga yaaba inay sadaqada ku furato. Ma lahay sadaqa ma fiicna maaha, laakiin darajada ka sarreysaan sheegaya aniga waxaad gaari karin oo kaa fiican nin caafimaad qaba oo lacag yar uu soo helo wax ka sadaqaysta kaa fiican intaad markaad jirata aad wax baxsan lahayd, kaasaa kaa fiican. Saasuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Markuu ninka weydiiyo sadaqatee ugu fadli badan ugu ajir badan, wuxuu yidhi adigoo caafimaad qaba haddana shaxiixun takhsha alfaqr, adoo isdhahayo war lacagtan haddaa sadaqaysa hadhow ama wax ku soo geli waayaan, lacagtan hadday kaa dhamaato sadaqa ku bixisid ama wax ku soo gelan. Sadaqada ninka saas camal u baxsado u yidhaa Ilaahay yaa qaba aniga haddaba Ilaahay isii hadhow isoo gelaysa aan sadaqaysto, kaas yiri ayaa wuxuu leeyahay oo wata'amal alghina, oo rajo ka qaba inuu qiniyo. Wuxuu yidhi sidoo kale walaa tumhil xataa idaa balaqat alxulquum, wuxuu yidhi ha sugin ilaa ay nafta inta ay ka gaarto oo markaas aad tiraahid qultu lifulani kada, hebel intaasaan ugu dardaarmay, wa qultu lifulani kada, intaas hebel ugu dardaarmay, waqad kaana lifulani kada, hebel intaas ugu dardaarmay. Dad saasaa jira. Dadka markii cudur laga soo sheegay misaalka galan wuxuu leeyahay sadaqaan baxsana. Alxamdulilah, waa laga yaaba sadaqa Ilahi inuu ku furto oo mala dhahaya baxsanin ninka, maxaa yeelay daawu mardaatu bisadaqa nabiga yiri alayhi salatu wasalam, cudurada nii haya sadaqa ku daaweeye nabiga yiri alayhi salatu wasalaam. Laakiin darajada ka fiican oo qof uu inuu gaar rabo waayo ninkaas ma gaaraysa, ninka asoo jiran wax baxsaday iyo ninka asoo caafimaad qaba oo weli faqri ka baqaya sida lacagta haddaa baxsatid ama wax kale soo geli waayaan, kaas ayaa ka ajir badan, acdama ajir weyn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadalika ninka uu asaga u baahan bixinayo shaxiixnimo ayuu ka tegey. Waman yuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Shaxiix waxaa la yidhahaa nin faqriga gadaalka cabsanayo oo dhahayo, macno badan uu leeyahay shaxiixa. Waxaa ka mid nin dadka kale waxooda u baqaayo, nin wax sadaqeysa hadduu arka wuxuu leeyahay nin lacagtaas ka dhamay ilmahaaga u baahan, asaga maha jeebkiisa ma ka baxayso, dadka kale oo ka celina wax baxsan uu dhaha, waa saxiixin waa la yidhaha. Shaxiix kale waxaa la yidhaha nin oo waxba baxsayn oo baqiilka camal oo wax kasta asaga dhahay adhow ilmaha u dhigka maanta nin lacag aruurna ku jiro inuu wax bixiy shilin inay ka baxaan ma rabo oo sadaqeysto masaakiinta sii ma rabo. Taas nabigu waa ka dardaarmay, wuxuu leeyahay ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, wa dulmiga iska ilaaliya, maxaa yeele yowma qiyaamaha dulmiga wuxuu yidhi waa dulumaad. Markaasu wuxuu yidhi wattaquu shuxa, inaad wax sadaqaysan weysaan oo baqiil aad naqataanne iska ilaaliya, maxaa yeelay fa ina shuxa, shaxiixnimada ama baqiilnimada, ahlaka waxay halaagtay man kaana qablakum, dadkan iigu horreeyey waxaasay ku baaba'een oo xamalahum waxay ku xambaartay alaa an safikuu dimaa'ahum, dhigooda inay daadiyaan. Annaga Soomaali haddaan nahani dulmina waa ku jirnaa, shaxiixna waa nahan. Maxaa yeele qabiil qabiil wax kale u ogol ma aragta, qabiil qabiil kale wax u ogol ma aragta, weli adig ma jiro qabiil qabiil wax u ogol. Qabiil kasta wuxuu rabaa qabiil kale inuu dheeraado, hadday jago tahay asoo inuu haayo, hadday tahay maal hadduu asaga inuu ka badnaado, hadduu asxaas daayeen. Macnaha bakiilnimada heerka laga gaaray inaan wax isku qabanno oo is jeclaano waddankaasuu ku badbaadi karaa, laakiin ma jiro. Saas daraaddeed dulmiya dhacaya. Marka waxay keentay arrintaas in lees dulmiyo. Macnaha qofku markuu bakiil u noqdo waxa weeye xoolaha xaq sadaqo waxay ka baxsanin oo Ilaahay uu ku xirmin, dulmina ma ka dheera. Maxaa yeele wadalika waa isla xiriir nabiga alayhi salatu wasalaam, wattaquu dulma fa ina dulmaat yawma alqiyama wattaquu shuxa. Maxaa yeele waa isku xirmin, maxaa yeele dulmiga waa imaanaysa marka ninka bakiilka waa lees dulminaya, ilaan haddii lees xasdo waa dagaal isku qaaday. Ilaa uu yiri nabiga alayhi salam dadkan iiga horreeyey waxay ku halaagsameen shaxiixnimadaasoo, waxay ku halaagsameen shaxiixnimada, shaxiixnimada waxay ku xambaartay inay dhiig daadiyaan, dhiigooda isku daadiyaan. Annaga Ilaahay ninku ka badbaadiyey maane. Markaad arkanaysa sadaqa markii la baxsanayo, sadaqa kasta hadda waxuu leeyahay xataa dadkan hay'adaha, nasal salaamatu alcaafiya, ninkuu Ilahay ka badbaadi maaqaan, sadaqo oo ummad muslim ka soo qaada, wuxuu leeyahay dad gaajaa la wadaa, wuxuu siiyaa tuuladiisa iyo qaraabadiisu siiyaa. Waxaa laga yaaba qaraabadiisa in dad kaga habboon inay jiraan, dad kaloo baahi u dhimanayaan oo dad u dadaalaya aan jirin, aan community u ordeynin ama hay'ad u ordeynin laga yaaba. Ab wuxuu leeyahay gobolkayga haloo diro mucaawanada la keeno, gobolka u dira. Gobolka waa haystaa mucaawanada. Dadkan waxay u soo dhiibteen faqiir inaad siisid, dadkan faqiir maaha, cala aqal inay maskiin ya laga yaabaa, farqiga udhexeeya maskiinka iyo faqiirka.
Saas daraaddeed mushkila ku dhacday, Ilahay waa ku cay adoo dhahay dad kaalmey oo shaydaanka ku waxyoon, wuxuu ku leeyahay war gobolkaaga geyso, tolkaaga wax siiso, kanoo siiso, dhibkeeda leedahay. War ninka haddaa tolkiisa wax siisanayaan, tolka u gal. Tolka waxaa jira dad tolkaa dhibaataysan, waxaa loo qaba lacagta keena, maxaa yeelay raximay yihiin, sadaqaday ku bixinayaan, ajir badan ay ka helayaan. Laakiin ummad weyn, ummadda muslimiinta waxaa ka soo qaaday inaad tolkaaga le u leexisid, alaabka la keenay tolkaaga, alaabka la keenay tolkaaga, dadkan xaggay ku baktinaya masaakiine, qiyaamaha meesha tegaysa la rabaa. Waa mushkilo weyn. Nasal Allah salaamat alcaafiya. Inta badan dadka saas ayay ku fidnoobeen. Walidalika cuduraa ku dhacay, cuduraa ku dhacay dhanba. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana watacaala bakiilnimay ka tahay intaas dadka gaal, maxaa yeele dulmigay ka tahay. Dulmiga hadda sheegay wey, dulmiga ku dhacay, sadaquu soo qaaday, waxa dhan wuxuu waa isku soo sasawiraa, dadaa kaalmeeya, meeshuu ku sawiray haddaa aragto waa gobolkiisi, meeshuu wax ka qabanay haddaa aragto waa dadkiisi. Marka dadna waa ka soo qaaday. Waa khatar ee artaas leedahay. Waa anaga waxyaabahana lagu imtixaanay ka mid tahay. Ilahay ninkuu ka badbaadiyey maahane. Idan wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale qofka inuu wuxuu jecel yahay u bixiyo waa darajo weyn waay. Ilahay subxana watacaala uu ku badbaadinayo yowma alqiyaamaha. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi, waxay bixinayaan calaa xubihi, calaa xubi acaam waa lagu fasira damiirka in dacaamka loo celiyo, in yidhaha calaa xubihi, calaa xubihi, calaa xubi illahina waa lagu fasiray. Marka wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi, miskiinan, yatiim iyo asiiray siinayan. Maxaa kale sii raacsiinan? Wuxuu leeyahay laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuur, war abaal marin iyo ma rabna annaga, wax na ii ammaantid iyo wax itiraahid ma rabo. Kuwaas waa kuwa sadaqadooda oo gaaraysa wax ay jecel yihiin bixiya. Maxaa yeele inta badan dadka waxay jecel yihiin in loo abaal celiyo. Qofka oo maskiinka wax la siiyo hadduu inuu ku cabaaliyo shardi maa, laakiin waxaa diiday adina warsatid, asagoo kuu mahad celin karaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaaha. Ninkaa dadka u mahad celina, Ilahay u mahad ma celinayo. Oo qofka ninka wax u qabto waxaa la rabaa mahadsan tahay, shukran inuu yira, jazaaka Allahu khayr, dadaalka ay soo samaysay asaa laga rabaa. Laakiin inaa ka dalbatid aa la diidan yahay oo hadhow tiraa anaga waxa siin jirnay xataa waa lagu caasiyey ama abaalkii ma gudin, abaalkaa ka ritid muxuu yahay inuu ku godo, taasoo macnaheeda. Sidoo kale xadiis Bukhaari wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu slam qofka inuu wax la jeclaado, war cunada oo laba qof saddex qof aa cuni karto, cunada saddexna afar aa cuni karto. Xadiiska leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam tacaamu lithnayni kaafin thalath, saasuu leeyay, kaafin thalaatha wa tacaamu thalaathati kaafin arbaca. Maxay tahay macnaheeda? War dadka way wax isku diidin. Hadda waxaa arkaysaa Soomaaliya dadna baararka weynay wax ka cunayaan, dadka buushashkana waxaa laga wax cunay in laga waayo, waxay cunaan inay waayaan. Marka see ku noosha adiga? Dadka madaxda waxaa laga yaabaa gawaari ku socdaan, hoteelada waaweyn ay ka qadeeyaan. Waxaa hadda madaxtinimo la iskugu dagaalayo intaas meel rabaaba meelaha in hoteelo la seexday iyo dan. Walidaalika Ilahi subxana wataala leeyahay bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun. Waxaad doorbidaysaan aad ka hor asalka waxa weye aqsal aqliga aakhira in laga hormariyo adduunyo, oo aakhira u shaqaysatid oo adduunyada aad iska dhiibtid oo lagula qaybsado oo dadka aad siisid oo xasadka iska ilaalisid, asalka kaas ah. Laakiin inaa cagsi ka dhigtid, Ilahi subxana watacaala waa noo sheegay. Marka wuxuu yidhi bal tu'thiruuna alxayaata addunya, xayaata adduunyada, noloshan dhalanteedkan iyo macmacaankan yar iyo kuraastan aad ku fariisanaysaan iyo hoteelada aad degdegaysaan ayaa waxaa ka doorbidaysaan, aad horumarinaysaan. Wuxuu leeyahay bal tu'thiruuna xayaata waalaakhiratu khayrun wa abqa, waalaakhira ni khayr badan, aakhira ayaa niga khayr badan, iyadana daahayso. Ilahi subxana wataala leeyahay faama man tagaa wa aathara alxayaata addunya, ayad kale ku sheega. Wuxuu leeyahay kuwa qooqay, kuwa madaxda iska dhigaayo oo adduunka inay iyagu taliyaan u qabaan oo ayaga le inay wax kasta aniga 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 ay dhahayan oo dadba xataa aan rabin inay wax la qaybsadaan. Wuxuu leeyahay Ilahi subxana waa qooqeen kuwaas. Faama man tagaa, wuxuu leeyahay maxaa la raacsiiyey? Wa aathara alxayaata addunya, oo doorbiday adduunyadan le in nolosheeda doorbiday oo aakhire ka doorbiday oo raba keliya kasir adduunya jooga in la yidhaho war khatar weeye, waa awaas weeye, waa boqor weeye, waa suldaan weeye, oo maanta dhan raba le adduunyada in lagu ammaano rabo oo aakhiraba aan fiirinaynin. Wuxuu leeyahay fa ina aljaxiima hiya alma'wa, saasuu ilahi subxana wataala. Waxay makaan hoyadkooda wuxuu noqonaya jaxiimo meesha lahay, walciyaadu billah. Xaggan waa lagu goodiyey. Intan waxaa leeyahay bal tu'thiruuna xayaata addunya walaakhiratu khayr wa abqa. Xaggan waa lagugu goodiyo. Waxaa leeyahay kuwaas adduunyo aakhira ka doorbiday oo adduunyo la fiirsada. Maxaa yeelay hadda maxaa isku haysataa Soomaalida fiirsata? Adduunya isku haystaan, wax kale iskuma haystaan, wax la isku lugoynayo. Koo wuxuu rabaa inuu xukunkan kan ka rido, koo wuxuu rabaa xukunka inuu sii joogo asaga weligiis hayo, koo kale wuxuu rabaa asaga inuu ka tuuro. Waxaas waa iska adduunyo wey. Laakiin in laga fikiro tii aakhiro dhan meel ma taal. Marka saas daraaddeed Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaan oo qooqay oo yidhi annaga keliya wax qaban karno, anaa kaliya waxa iskale anaaniga ah oo iisaarka aan aqaanin oo waxay u baahan yihiin aan dadka siinaynin oo aan dadka waxaan la qaybsanaynin, waa qooqayaan. Ina alinsaana, ilahay ayad kale wuxuu ku leeyahay ina alinsaana layadqaa an ra'ahu istagna. Insaanka waa qooqaya uu leeyahay hadduu isku filaash u gaaro.
Marka ninka yar oo 100,000 meel dhigta ama oo hotel guri meel ka gata waa quuqa, wuxuu isleeyahay bes yaa kula hadli karo, adee dadku kugu baahan yihiin. War maaha, dadku waa isku baahan yihiin. Raxmada Ilahay waxay kusoo degtaa marka anaga isku naxariisano oo anaga isjeclaano oo ninka kale oo iithaar u sameeyo oo door bido, kaasay raxmada ku jirtaa. Laakiin inaa adiga aad tidhaahid oo walidaalika ina alinsaan la yatqa an rahu istaqnaa, aayaddan maxay ahayd? Fa ama man tagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Jannada naarta ayaa makaan hoogiisa ah. Walidaalika khatar wey. Walidaalika waxaan rabnaa nafteena inaan barna akhlaaqdan wanaagsan oo ilmaheen aan ku barbaarino. Ilmaha Yurub jooga waa u badan yihiin anaaniyaal waa ninka cunug walaalkiisa wax la qaybsada rabo mala. Ilmaha Yurub hooyooyinka arrintaas ma ka fikirin, waalidiinta kama fikirin. Waa ilmaheen inaan barna walaalka ha kula cuno, maxaa yeelay saxani gooni u baxsaa, ninkaas gooni u baxsadaa guriga maaragta dadka joogo. Iithaarka maxaa diid, maxaa diid, maxaa waa dhaqanka alaa la qaatay, waxaa loo qaatay cunug waxaa leeyahay baxa weelkaaga soo guro, sida dad maqaayo joogo guriga ay joogaan, weelkaaga soo guro, hebel adi weelkaaga soo guro, waa la kala jeestay. Inta ninkana internetkeeda u galay, kan intiisa u galay, ilmihii isma jecel. Hadhow marka hadday shaqaystaan xataa waalidka wax u dar maka yeeli karaan. Wuxuu ku leeyahay lacagteeda anaa iskale, walaalkaa wax kasii maya ma kasiinayo leeyahay. Walaalkiisa waay oo raximkii oo la dhashay asaga wuxuu iska dhaafay dad masaakiin oo wax sadaq u darsadee. Maxaa dhacay? Anaaninimada nafta waa walidaalika iithaarka waa la layliya. Walidaalika waxaan ka hadli doonaa namaadij asxaabta sidii ay door u bidi jireen walaalkooda. War Soomaaliya anaga waxaa naga maqan, waxaa u baahanaa dadka inaan la qaybsano. Walidaalika goboleysigan iyo waxaan waa laga bixi lahaaba. Maxaa yeele ninka markuu yidhaha war waxaan u baahanta gobol hebel maxaa niga dhiman, adiga beer ma qabtid miya? Haa, allo ma qabtaa, kaan anaga siinin, adna kan aan ku siinina. Gacnaha saas markaa isku qabsatid oo iithaarkaas la sameeyo oo isaarka aan weynino, aan dadka ku baraarujino inay ay wax qaybsadaan. Maxaa yeelay yadullahi maca aljamaaca, inay wax qaybsadaan. Laakiin ninka markuu yidhaaho gobolkayga batroolka laga soo qodo cid qaadanaysa ma lah, kalluunka keligayga cunaa, kan anaa samayna hadduu yidhaho waa mushkilo waay. Ima hadduu qof kalan rabo asaga inuu keligiis qaataba uu yidhaho anaa badsanayo, aniga wax ka leesiyo, anaa leesiyo. Walidaalika dabcigaa saasaa yeelan. Hadda dowlada goboleedyada lagu sheegayo waxa lagu sheegay ninkaas wuxuu rabaa keligiis inuu wax qaato, waa mushkilo wey. Walidaalika waxaa naga maqan khuluqan. War arrintan waa diini wey, inaan wax qaybsano dhul keliya nagama dhexeeye, diinteenana amrayso inaan walaalkaa u jeclaatid waxa adiga jecesha inaad siisid. Inaa waxa ajan lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, ilaa aayadda ku dhahay. War janno mar haddaa janno rabin noo sheeg marka dadka waal, taas waa mushkilada. Marka masaajidkaas kaga tukanaa maahane, akhlaaqdaan rabaa in lagu sii fugo. Qadka telefoonka, halow, qofkaas waa ka go-an filaa. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekha miya?
Ha.
Haa, waxaa ku weydiinaya sheekho macnaha meelaha oo ilmaha lagu haayo oo laga shaqeeyo, macnaha bahalka doonfaarka la dhahaa macnaha aad diyaarinaa markii cuntada, macnaha inay dembi tahay iyo in kale inaan ku weydiiyaa.
Akhi, ukhti, dembi waa ma shaqo kale ka fiiri haddii mar kasta aad doofaar dhex ku jiro dhibkeeda leedahay.
Macnaha ma la diyaarin kara miya?
Maya.
Sababtoo ah qasab.
Joogta wax hadday joogto hadday marmar yihiin waa niri waxay ay ku qabatay, laakiin wax hadday joogto doofaar yihiin ha ka shaqeyn insha Allah.
Okay.
Nacam, dhinaca kale.
Haye, waa ma.
Halow, qofkaas waa ka go-a fila asagana. Dhinaca kale, halow. Idan iithaarkaas ayaa la doonaya qofka muslimka inuu naftiisa ku adig nin kastana asaga isku tijaabi marka hore. Waxaad jeceshahay ma bixin kartaa? Waxa adiga jeceshahay ma bixin kartaa? Dhar hadday yihiin dharkaa jeceshahay. Halo.
Halo.
Ha.
Haa,
Ha.
Sheekh, ma kula hadli karaa?
Ha, hadal akhi.
Waxaan ahay nin walaalkay oo iska aan waxba haysano, miskiina oo laba caruur haysto oo agoona ayaa waxaa siiya sakada siiyaa. Ma ku baxay sakada ma siiya, ma ku baxaysa?
Maxaa si ha zaka?
Ha, sakada, ha.
Ha, agoonta hadday wax haysan, agoon wax lehmiya mise agoon wax haysan wey?
Ha, marka bil walba waa bil ahaan baan u siiyaa, waanan u xisaabiyaa ilaa sanadka, ilaa waktiga ayaan u xisaabiyaa. Okay ma tahay?
Ha, okay, waa saas, waa u xisaabi kartaa.
Ha, sadaqada wixii dheeraadana sadaqadaan ugu niyoodaa.
Ya.
Wixii waxa ka dheeraadana sadaqadaan u siiyaa.
May, wixii ka dheeraad dhib ma adiga waxa kusoo raaca iyaga waxa raacan dheeraad intii adiga wax kugu harnaya zakada kugu waajibto.
Sakada igu waajibtay iyo Iyo sadaqadaa siiyaa, soo sax maaha?
Waa sii kartaa, ha, labada waa sii kartaa hadday baahi ii qabaan, masaakiin yihiin, agoon yihiin, waa sii kartaa waxaysan.
Waa yahay, Allah khayr Allah ku siiyo insha Allah.
Baaraka Allah fiik. Halo, dhinaca kale. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheikhu, mahadsantahay. Waxaan ku weydiinayaa su'aal.
Haye.
Qofka muslimka
Ha.
Hooyo waa leeyahay, waa garanay. Hooyo labaad ma hooyo labaad may jirtaa diintu masaxay?
Hooyo labaad? Ha, habaryarta waa nabiga alayhi salatu slam wuxuu yihi alkhaalatu manzilat lum, habaryarta ayaa hooyada u dhiganta uu yihi, booskeeda joogto.
Insha Allah, insha Allah.
Nacam, jazaka Allah khayr. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekha, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekha, Ilaahay hayna wada xifdiye. Waxaan rabay laba su'aalood inaan ku weydiiyo.
Haye.
Labadaas su'aalood waxay yihiin sujuudda iyo salaada, sujuudda iyo rukuucda maku ducaysan karaa "Allahuma inii as'aluka janna wa acuudu bika min annaar"?
Nacam, waa ku duceysan kartaa, ha.
Sax. Su'aasheeda kalena waxay tahay sawirada oo ama sawirada arooska ha noqoto ama kuwa taleefon la iskaga qaada ha noqoto ee guriga yaallo oo kaleeto oo albanka lagu guranayo, maxay diinta islaamka ka qabtaa ama taleefonkaba ku jira?
Ha. Maya, haddii waxa aan la suraynin, aan la tacdiiminayna, dhib ma laha, waa iska.
Maya, wax suran maaha, albanay iskaga jiraan.
Dhib ma laha kuwa.
Sax, Ilaahay ha ku xifdiyo sheekh.
Baaraka allah fi dhinaca insha Allah. Dhinaca kale, halow. Nacam. Idan iithaarka waxaa ka mid ah sidoo kale inaad u ogolaatid qofka walaalkaa ah inuu waxaaga kula qaybsan karo oo aad wax ka siin kartid. Hadda cunadaan niri, kaligaa inaad cuntid waxaa ka fiican inaad dad wax ka siisid, aad tira qof kaale ila cun. Ha naqato haddaad wax sadaqaysanaysid, dhar haddaad sadaqanaysid, dharka huudhooda iyo dharka oo duuga ah ha sadaqayn, balse dhar nadiif ah, xataa hadday kuwa duuga yihiin, dhaq, feerey, wanaaji iyagoo ayib ah. In Allaha wuxuu jecel yahay, laa yaqbalu ilaa ayib, inuu qofku wax wanaagsan u bixiyo. Walidalika qof adiga haddii wax lagu siiyo adiga aad diidi lahayd, dadka ha siinin, adigna iska qiyaas qaado. Haddii adi maro duluf ah oo duugowday haddii lagugu soo turu leeyahay tan qaado, waa diidi lahayd, soo ma? Dadka maskiinkan saas ha u ogolaanin. Nacam, darajada ka hadlaya weli, macnaha ma aha dadka marada duugiya bixinin, ma aha macnaheed. Ha bixiyaan, sadaqay noqonaysaa, sadaqa kale yaraan male, weynin ma laha, laakiin darajada ugu weyn oo iithaarka ka hadlaya oo ajirkeeda aad u badan yahay. Nacam. Alo, qofkaas waa ka go asagana. Waxaa ku soo haray iithaarka marka qaybo badan oo kale leeyahay. Waxaa qayb, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhuna waa ku salaamaya.
Baaraka allahu fiik.
Ilaah khayr ha idin siiyo.
Aamiin.
Lacagta sadaqadu ma ku baxdaa masaajid haddaad siiso?
Lacagta zakada?
Zakadu ma ku baxdaa masaajid?
Dabcan aqwaalaa jirta culamada dhahayso hadday masaajidkaas baahi weyn u qabaan oo fii sabiilillahi sideedda sinfi masaajid kuma jiro, laakiin hal sinfi oo Ilaahay qaayadda Qur-aanka ku sheega jirto oo macno badan xambaari karta, wa fii sabiilillaahida qolada jihaadka aadeyso, fii sabiilillahi waxay noqon kartaa masaajidkaas uu geli kara, acmaasha khayrka dhan imaan kara oo Ilahay dartiis loo bixiyo waa lilay. Laakiin aniga waxaan rajixiyaa inaan lagu darin masaajid, maxaa yeelay markaad fiirisid wadciga, waxaa la yidhaha fatwada markasta markii la bixinayo waxaa la fiiriya wadciga lagu jiro. Wadci waxaa lagu jiraa baahida ay badan tahay oo fuqarada ay badan yihiin. Ninka masaajid wax ku darsanaya lacag kale ha ku darsado, laakiin lacagta zakada dadkeedii oo xaajada lahayd way joogaan. Marka waxaan fatwoodaa aniga inay ay ku bixin masaajidka.
Jazaak Allah khayr.
Nacam.
Jazaak Allah khayr.
Jazakum Allah, jazakum. Dhinaca kale. Nacam. Idan qaybo kale leeyahay marka iithaarkaasa qaybihiisa xalaqooyin kalena oo ku sheegi doonaa insha Allah. Qaybooyinka kale leeyahay waxaa ka mid a qaybta Allah, aliithaaru maca Allahi, Ilaahay inaad ka hormariso wax kasto, wax kasta Ilahay inaad ka hormariso. Macnaha waxaan ujeedaa haddii arrin Ilaahay mamnuucay iyo dad aad ku raaligelinaysid, Tan Ilaahay horumarinaysaa, dadka ha ku caroodaan hadday rabaan. Iithaar waxaad dooranaysaa, Ilaha dooranaysaa. Fafiruu ila Allahi wey, Ilahay xaggiisa loo cararaa. Macnaha mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in arrin xujo lagu arrin ay ku qabsato, ma tolkaagaa raali garaysaa oo tolkaa ku eedayo, mase Ilaahay diintiisa ku dhaqantaa? Waxaa waa iithaarka dhabta ah maca Allahi wey, Ilaahay awaamirtiisa gelinaysaa, horumarinaysaa. Ma dhahaysid tolkan Ilaaha na yiri hal raali gareeyo, maaha. Waalidka ninkaaga sog ma lah, soo ma? Laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Hadday ku amraan inaad gaal naqatay, waalidka Ilaaha yiri wabilwaalidayn ixsaanan, waa ku adeeca, ma dhahaysid. Wax kastoo diintan ay ka hor. Walidalika qofka waxaa la rabaa diinta inay uhaato nusba caynihi, door wax hadduu doorbidayo aayadda ahayd oo ahayd aakhira, xayaat alaakhira inaad doorbidid. Maxaa yeelay adduunkan waxaa ku helaysid ammaan wey yar. Tolkaaga maanta waa ka farxisay, nin dhaalim ah ee u codeysay. Markaa ka soo hadlaya xalaqaad shahaad zuurka ka soo hadlay, ummadda Soomaaliyeed inta badan shahaad zuuri u badan tahay. Shahaad zuurka dadka waxay u qabaan kuwa maxkamadaha taagan, kuwa maxkamadaha taagan maha shahaad zuur. Maxaa zuur dhan Soomaalida hadda waxa weye qabiila loo kala safan yahay, dowladda kuwa taageero ama maslaxuu ku taageera, maslaxo qabiil kelima qaara in adeerkooda jagada loo dhiibay, saas daraaddeed ninka maadaama wasiir ugu jiro dowladdu iska taageersan yahay gafkeeda iyo xumaanteed, ko qabiil u taageersan reerkiisuu ka dhashay, ko wuxuu u taageersan yahay jaguu suguha, waxaa leeyahay waxaa lagu magacaabaa, ko lacagaa u socota meel mushaar yar oo ka qaataa. Waxaasoo dhan kuwa mucaaradkan saas weeyeen, ama jagay waayeen, ama kursigaas ninkaas inay ka tuulan rabaan, ama qabiil ay ugu soo horjeedaan ninka hadda saaran oo kale. Waxaasoo dhan marka waxa weye shahaado suur wey, waa la isku markaati furaa. Marka kuwaanne kuwaan ninkay la jiraan ceebtiisa in la sheega ma rabaan, ceebtiisa dhan ma la sheegi karo. War ninkan waxa laga soo hadaa tiraa waa kugu soo haada, wuxuu ku leeyahay ab ma waa qaylina shahaado suur waa. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaasaa la qabto, waxaas maantana shahaado suur ku jira. War aad maa ogeyd, war dadkan aad maa habeen nina nabigu alayhi salatu wasalaam Cumar ibn Khataab lacag ninka mala safarta, ani nina aqaanin oo wasiir ah ama madaxweyne ama waxa ah oo weligaa meel aan ku arkin, seeskaaga amaana saan u dhaha daacad wey, waa fiican yahay, maba dhihi karo, maba aqaan wuxuu yahay, meeshaasaa ku arka keliya. Naxn naxkum adawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, ficilkiisa la xukmina wuxuu sameeyey ninka. Laakiin in la iska cabsanaado kuwaas sidoo kale waa koo kale wadaan qabiili u saarayaan maanta dhan, dowladdan wanaageedana uma jeedaan, xumada dowladda la soo qufaa, shahaado suura la odayahay qad nasul salaamata walcaafiya. Walidalika mushkiladda taal waxay tahay aw tii aakhira laga tagay. Marka meeshaan u socdo waxay tahay xaggaa kaga soo hadla xalaqooyinkaas, ninkii rabo ha u laabto, laakiin waxaan ka hadlayaa tii aakhira. Ya maxaa yeele markaad qof aan shahaado aan kaa dalbanin, haddaa shahaado suur u naqatid oo adigna oo markaati kaa dhiganin oo iska difaacaysid, tii qiyaamo aawe? Haddii Ilaahay qiyaamaha markaa dhib lagu yidhaaho ninkaas saasaa dhihi jirtee, website-kaasaa ku ammaani jirtee, maxaad la tegi, caddeyn ma haysta lagu maxaa dhehe ninkan? Anaga Ilahay wuxuu leeyahay yowma tubla saraa'ir, maalinkaas waxaa leeyahay sirta dhan la soo bixinaa. Ninka xataa afka wuxuu ku sheegaya, maxaa yeele dadka siyaasiyiinta afka waxay ka sheegaan, niyadan waxaa ugu jira maalinkaas. Laakiin wuxuu leeyahay Ilahay yowma tubla saraa'ir, wixii hoos ku jirna la soo faaqa. Markii la keena adiga yaa ku halkee tegey? Laa naaqata walaa jamal, waxaa ka heshana male meelahana Yurubtan iyo Maraykanka ka qayli jirta kaliya, mogta mushkiladeeda. Marka waxa weeye tii Ilaaha ka furata. Marka walidaalika Ilaahay xaggiisa iyo waxa aakhiro iyo adduunyo, aakhirada horeysa markasta. Bal tu'thiruuna xayaata dunya la diidan yahay. Maxaa yeele ninkan aad iska difaacaysa ama aad ninkan cadow ku tahay, wax kasta oo wanaag qabso oo arkaynin oo wax kasta aad samaynaysid, beri waxay tahay Ilahi subxana watacaala inuu ku yidhaaho dan allaheed aniga Ilahay dartiis ma, laakiin markaa lillahi ay tahay, daacad aad tahay, oo hadduu ninkan qaldan yahay dhis waa qaldan yahay, ninkan kale dhis waa qaldan tahay, Ilahay ka cabso, xaqa aad ka hadashid, xaqaas way aakhiraad doorata. Markaas marka aakhira dooratidne, ama kan kale waxay ahayd fa ama man taqa wa aathara xayaat dunya maxay ahayd fa ina aljaxiima hiya alma, kan kale naarda ku geeyey. Marka walidalika dad badana dadna kale dad naar geynayo oo dhahay haye ina adacnaa kuburaana wasaadaatuna, qiyaama markii waxay dhaheen madaxdeena adeecna anaga iyo madaxdeena qabiilkeena, dadka tolka noo hayay iyo ugaaskii meesha mar maan ka leexan karnaa? Ugaaskaa yiri maa laga leexan karaa? Waa laga leexana ugaaska diinta wixiis xaqa uu sheegayn waa laga leexana. Saas waa qadka telefoonka. Halo, halo, qofkaas waa ka go'an filaya. Idan وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alo, asalaamu calaykum. Sheekh, waxaan ku
ها هاي.
وعليكم alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekho, su'aalan ku weydiinaa.
Haye.
Waxaan ku weydiinaa dukaan oo deen lagu leeyahay seke ma laga saari karaa?
Maxaa laga saaraa dukaan?
Seke ma laga bixin karaa dukaan deen lagu leeyahay?
Deenta haddii lacagta aad haysan deenta u bixinaya, waa khilaafa ka taagan culummada, deenta Ilaahay maa la horumarina ama deenta bini aadamka? Laakiin mar kasta waxaa fiican in deenta bini aadamka la bixiyo. Deenta horta ka bixi lagugu leeyahay, kabacdi haddii zakada weli ay ku waajibto ka bixi.
Markaan deenta ka bixiyo kabacdi oo sakada ay ka biximo?
Ha, markii aad deenta ka bixisid kadib fiiri, haddii zaka ka bixaysa ka bixi.
Okay, insha Allah.
Nacam.
Jazaak Allahu khayr.
Nacam. Dhinac kale, halow, halow. Qofkaas asagana waa ka go'ay. Adan iithaaru maca Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka doorbitid, macnaha waxaa lala jeedaa awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray inay wax kasta ay kaaga horeeyaan oo bini aadan aa adeecin ama aad maslaxa ku adeecin ayaa asal ah. Idan haddii aad saas samaysid waxay noqonaysaa marka inaa Ilaahay subxana wa tacaala, walidalika xadiis ahaa qofkii Ilaahay ku raali gareeyo, qof wuxuu Ilaahay raallin ku raali gareeyo, qofka aad raali garaynaysid adiga oo aad dhehaysid jagaha kuu magacaabo ama wax ku siiyo ama ha ku ammaano aad dhehaysid, qalbigiisa hayo horta asaga Ilaah hayo laftigiisa, soo ma Ilaah hayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay qofkaas Ilah waa kugu diraaba, salad waa kugu salad. Berri waxaa arkaysaa ninka waxaasna u sameeyey, dad badan oo dhahay arkaysaa ninka waxaasna u sameeyey oo intaas mariyey saasuu igu sameeyey. Maxaa dhacay? Ilahay awal ka leexatay, waa u eexatay. Laba qof oo tartamayaan adoo og xumaan ka og ayaa hadda xataa markaa fiirisid dadka baarlamaanka iyo dowladda iyo waxaa laga yaabaa dad waagii hore baarlamaanka la dooranayay oo hadda madaxweyne hadda jooga doortay, waxaa laga yaaba hadda inay shalaysan yihiin. Maxaa dhacay? Marka hore waxaa laga yaaba ama lacag qaatay ama wuxuu isdhahay ninkan hadda wixii loo diiday, jagadii loo diiday, mucaaradku ku biiray. Marka hadda wuxuu leeyahay ninka waxaasna u sameeyey hadduu taagan yahay, maxaa dhacay? War marka hore xaq uma ahayn ninkan, adoo xaq uma u hiilinaynin, xumaana u hiilinaysa. Walidaalika labada xaq dulmi ku heshiisa xaqi ku dirnaa la dhahay kala wey. Maxaa dhacay? Walidaalika xadiiskaas wuxuu leeyahay ninka ku raali gareeya carada Ilaahay, qof kale ku raali gareeyo, inta dadka la gaaray asaa Ilahay kugu sallidaa laftigiisa. Maxay asaga Ilaah qulubtiisa hay. Walidaalika waa arrin dad badan oo abaal sheega oo dhahay, nin dad abaal ku sheeganay oo dhahay abaalku ay gudi waay. Markaad baarnay waxaa arkaysaa abaalkaa dulmi ahay naftigiisa, dulmi ku heshiiyeen marka hore. Marka hore ayay qof inay dulmiyaan ku heshiiyeen ama wax diinta aan ogoleyn ku heshiiyeen. Ilaahay subxana watacaala xaquu marka adduunyada kugu tusay, si aakhirana waa dhimantaa. Marka nasal allah salaamata walcaafiya. Idan maxaa ku wanaagsan? Marka hore Ilahay raali garay. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekhow, Cabdifatax Cali alay dhahaa.
Waa garta.
Jarmalkaan ka soo hadlayaa. Waxaan jeclahay inaan su-aal gaaban ku weydiiyo oon kaa faa'iideysto.
Haye.
Waalidkay oo dhintay qabuurahooda inta tago oo soo booqdo qulwalaan ku soo akri karaa?
Ha.
Ma banaan tahay?
Ha, waa booqan kartaa.
Ha, khayr Allah ku siiyo.
Qulwalan waa qur'aan insha Allah.
Culummada qaara waxay qabaan inaan qabuuraha lasoo ziyaaro karin.
Maya, nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiska saxiix wuxuu yihi kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuruuha fainaha tudakarukum alaakhira. Wuxuu leeyahay awal aan ilaga reebi jiray waagay diinta ee dadka daciif ay ahayd, laakiin wuxuu yihi maanta wixii ka dambeeya zuurta. Bas asaa ziyaari jiray nabiga alayhi salaam, qubuuraha Baqiic uu tegi jiray, waa ku duceysan jiray. Mowtada in 10 qol loo akhriyana riwaayadaa jirta soo aroortay laftigeeda. Nacam.
Khayr Allah ku siiyo. Waa mahadsantaa sheekhayga, ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Aamiin. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhi miyaa?
Ha.
Sheekhi, magacaygu waa Maxamed Yaasin, waxaan kasoo hadlayaa Faransiiska. Sheekh, su-aal baan qabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi waxay tahay, waxaan ka shaqeeyaa meel baan ka shaqeeyaa. Markaa meeshaan ka shaqeeyo waxaa jirta restaurant aanu cuntada ka wada cunno shaqaalahoo dhan.
Waa garta.
Markaa meesha dee waxaa lagu kariyaa qofka muslimkaa waxaa la siiyaa cunto ay kuleeyihin waa xalaalo, bariis iyo kalluun iyo wax caynkaasa.
Waa garta.
Dadka kalena waxaa la siiyaa dee cuntada ay leeyihin waa xaaraan, qaansiirkii ku jiro.
Waa garta.
Ku quraana wada sameeyaa.
Waa garta.
Marka anu ma garan karo in dee saliidii lagu wada shiilo isku saliid yihiin, in gaar loo kala shiilo, laakiin dee mid qura soo sameeyo kuga. Markaa waan iska cunaa de xalaal baan ula niyeysanaa, waana cunto xalaala de marka dhinaca laga eego.
Akhiyow, qofka muslimka markuu wax rabo.
Markaa sheekh, sidee markaa sidee ma iska dayn, iska daayaa mise waa iska cunaa de saasaan ku cunaa?
Nacam.
Su-aashaasaan doonaya.
Baaraka Allah fiik akhi. Qofka muslimka ah waa xalaasha inuu raadiyaa, inuu xalaasha raadiyaa oo wixii dan u ah oo asaga xalaal u ah inuu markas raadiyaa waajib ay ku tahay. Haddii wixii aad sheegtay bariis waa xalaal, laakiin arrintan kale oo ah in lagu kariyo saliidda iyo waxaan in laysku kariyo, In layska qiyaasa lama rabo oo qofka uu dhanni wax ku dhiso uu yidhaaho subaga hal saliida lagu kariyaa maaha. Inaad weydiisaan, aad tiraahdo saliidda maa ku karisaan, arrintaas hubisaan. Haddaad ka codsan kartaan dabaaqa, maadaama uu maqaayadan idinka gaar inay tahay oo shaqaalaha gaar ay u tahay, inaad tiraahaan anaga saasaan rabnaa, aad dadaashaan. Laakiin inaad baabaartaan oo aad tiraaha iska qiyaastaan la diidan yahay. Marka haddaad hubisaan in saliiddii lagu karinayo, markaas ha cunina, ka taga. Laakiin dhanniga iska dhaafa, inaad tagtaan meesha, aad weydiisaan waxay tahay xaqiinta, aad soo ogaataan, markaas xukun saar. Haddii waa lagu kariyaa la yidhaaho, iyaga naftooda waxay rabaan wax u gadmay rabaan. Haddaad koox aad tihiin, waxaa laga yaabaa inay mid kale inay siiyaan. Waxaa laga yaabaa inay nidaamka oo hygiene-ka uu diidayo hal saliid in wax lagu kariyo. Soomaalida iska kariso meeshan saliid qansiir lagu kariyo, saliidda lagu kariyo, war aad maa ogeyd in lagu kariyo. Waxaa laga yaabaa saliidda inay kala daadiyaan dadka oo hal saliid lagu karinin, oo xagga caafimaadka markay fiiriyaan, xagga markay fiiriyaan nafti gaalada waxay leeyihiin qaar qansiir cunina jira, aan qansiir aan saliiddiisan aan taabanayn. Marka arrintaas waxaan leeyahay xukunka haridina ilaa aad ka ogaataan, dabaaqi ama kuuka u tagtaan, aa weydiisaan. Hadday yidhaahaan isku saliida lagu kariyaa, markaas xaaraanta ka fogaada insha Allah.
Jazaaka Allah khayr Sheekh, aad baad u mahadsantahay.
Baarak Allah, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow,
Haa walaal.
halow, ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuubiya.
Ha.
Asalaamu calaykum Sheekh, waa ku salaam.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Baarak Allah fiik akhi.
Sheekh, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Su'aashayduna waxa weeye, qofkii fanax leh hadduu ka waran fanaxda iska xiro, ma dembiba mise maahan?
Hadday fool xun u keenayso oo wax u dhimayso, waa samayn karaa. Wax kasta oo soo dheer ama oo wax keenayo qofku waa samayn karaa, laakiin asalka ma banaano inuu qofka ilkihiisa oo qorqoro, macna dar u qoro. Laakiin wixii cillad ah, cillad waa zuuli karaa.
Maya, cillad ilkuhu cillad ma qabaan, kuwa caadi fanax keliya weeye. Marka waxaa la rabaa ilkihii in biro lagu xiro, kadibna fanaxda la yareeyo oo labada ilkood la isku dhejiyo, labada dhool.
Oo birihii kuwa birihii lagu xirayo miya?
Aa.
Mase waxaaba lagu kabaya, mase biraha lagu xiraya?
Biraa lagu xirayaa, kadibna waa lagu dhuujinayaa siday fanaxda ku qarsoonto.
Ha, maya, way bannaan tahay taas, biraha way bannaan tahay. Nacam, nacam, baarak Allah fiik.
Okay, yes, waa mahadsan.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Allah siiyo, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, wiil baa i qaba. Wiilka markaan guursanay waxaan galnay heshiis baan galnay, wax balwada inuusan lahayn baan ku heshiinay. Kadib markaan adiga ciyaal waxbaan qabay, kadib balwadii buu la soo baxay. Wuxuu yidhi waxaan sigaarka iyo jaadka waa xalaal buu yidhi. Marka anigana waxaan idhi waxaan ku aanan macnaha geli kamaan asna wuu ku adkaystay. Hadda marka aniga go'aanka gaaro, anigoo naftayda sigaar iyo balwad ma dulqaadan karto.
Haddaa ku ballanteen marka hore inuu wax lahayn aas hubiseen, furin waa dalba kartaa. Hadday sigaar soo maha, balowda sagaar waa tiri.
Waa sigaar iyo jaad, weliba jaadka qurbaha yaallo oo waxa weeye caleenta ay shiidan.
Ha, nacam. Marka hore arrintaas waa dalban kartaa. Haddaa marka hore saas ku ballanteen oo ballanka ka baxay, furin waa dalban kartaa. Nacam, maxaa yeele almuslimuuna calaa shuruutihim, qofka ballanka oo gal inuu fuliyaa la doonaya. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan malaynaa codku waxba isku naqnaqana, cillad yaraa jirtaan filaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekha, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, waxaan maqlay ninka markuu oo dhimanayo hadduu naagtiisa dhaho asaayda asaay iima koreyso oo ku cafiyo, macnaha inuu qofkaas asaay koreynin. Su'aashaasaa rab dad dhaha ayaa maqlay, laakiin ana
Macnaha asay ma koraysa inuu yidhaahaa?
macnaha dad dhahaya asaayda way cafismay.
Maya, ma cafis mayso asay. Asayda xaqa ninka waaye, laakiin xaqullahi ku jiro, xaqa ilaahay iyo xaqa addoonka ku jiro, laba xaqa ku kulantay.
Okay.
Marka ma cafis mayso asayd, waa inuu qaadaa. Qof laga cafinayo asayd mana, maxaa yeele ilahay subxana watacaala.
Dad dhahayaa maqlay hadduu ninka saas dhaho macnaha way cafismay.
Maya, ma cafis mayso, waa qofkaas qof diin yaqaan maaha.
Haa, okay, haye sheekha waa.
Nacam, masale xataa khilaafka taagaya maaha. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Nacam.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli miya?
ها.
Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan rabay inaan su'aal diiniya ku weydiiyo.
هاي تفضل أخي.
Kolley dee su'aalaha laga hadlaya maanta inay su'aalaha caam yihiin ma garanayo. Waxaan rabay Inaan shaqooyinka wax kaa weydiiyo Yurub tan ma taqaanaa, inama asxaabnahay baa wax ka shaqeeyaan meel boosta oo karaatoon bay guraan.
Waa gartay.
Karaatoonta inta u badan waxay gurayaan waa xalaal, laakiin waxaa soo mara waxyaabo khamriya oo khamriga ku jirto.
Ma garan karaan kartoonka khamrada iyo kartoonka kale, ma kala saari karaan?
Waa kala garan karaan, laakiin inay kulli guraan bala rabo, lama kala saara iyaga.
Ama ma qoran haddayba qamar la xambaaray, qamrada waxay kamid tahay sagaalka qayb oo la sheegay iyo la qaadan la yiri, marka ma qaadi karaan.
Dad baa waxay u fadwoodeen, ma aqaan meelay ka keeneen, inta alaab aad guraysa waxyaabaha ugu badiyay wax xalaal ay ku jiraan, waxa yare kale soo maray waxba dhimanay dad ku yidhahdeen.
Maya, qamrada waa ka duwan tahay. Qamrada qaadada leedahay, nasa kusoo arooray xadiis in la qaadi karin. Nacam.
Jazaak Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah waxaan filaya su-aashaas ay ugu dambeysay, waqtiga ayaa gabagaba ah. Wax haddaan qaldo nafteyda shaydaani ka ahaatay, Ilahay naga cafiyo dhammaanteenba. Wax haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum.